Maantana waxaynu wadnaa bishaaro kale.
Bishaarada, bishaarooyinka ugu weyneed iyaduna
Aad iyo aad, bishaarada bishaarooyinka ugu weyn aad iyo aad lagu caafimaadi doono, lagu bogsan doono, farxadihii badhaadhaha lagu heli doono.
oo Qur-aanka Kariimka ka socota. Aad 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 farxad iyo socota.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Qofkii doonaya inuu noloshiisa bedelo, weliba waxaan odhan karaa suuraddaas iyo saliga nebiga, assalaa alibraahimiya, waxyaalaha raaga ayay soo celisaa, waxyaalaha raaga ayay soo dhaqsiisaa, soo cararsiisaa.
Hahe, maasha Allah, ayay soo dhaqsatiisaa.
Hoday nabiga calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibn Cabdillaah, haddii khayr alkhalqullahi la sarxay, ana cidda la deynayo garan maayo oo la xaasiday.
Hahe,
Xasidna waa lagu hayay nabiga iyo il.
hahe.
Maxaa lagu xaasiday? Dee Ilaahay oo nimcada uu siiyey. Dad fara yuhuud oo kale way ogaayeen inay diintani diinta islaamku tahay diinta saxda ahayd, oo Nabi Maxamedna Nabi Maxamed yahay, laakiin waxay ka xanaaqeen muxuu carab u noqday.
Horta annagu haddaan reer Qisas Dikrinahay, dee abaal weyn baanu ku haynaa.
Jazaak Allah khayr xabibti.
Wax badan baadna bartay, wax wanaagsan, wadooyin badanoo naga qalqaloocaad noo toosisay.
Allah. Qof waxaase gurigiisa markuu saa u soo galo guriga murugoonaya, odhanaya halka ku irtaaxi lahaa guriga waa guriga haa, oo odhanaya alaabtiisa habeenka dambena intuu iska cararo, odhanaya waan baxaya, waan cararaya. Dumar waxaa jira haddaa kugu dhasa maanta dhan markaan guriga ka maqanahay caafimaad baan qabaa, guriga ma soo galay xanuunkaygu markaasuu bilaamaya. Dee waxa weeyaan waxaa jirta shadaadiin guriga kuu joogta, Suuratulbaqara kaa saaraysa.
Ramadaan mubaarak, macalin Dejiya.
Ramadaan mubaarak hoodo.
Waxaynu hore soo sheegnay dee bishaarooyin badan. Bishaaradii ugu dambeysana waxay taaj dikri.
Taaji dikr, bishaarada, bishaarooyinka ugu weyneed iyaduna
Maantana waxaynu wadnaa bishaaro kale. Aad iyo aad, bishaarada bishaarooyinka ugu weyn aad iyo aad lagu caafimaadi doono, lagu bogsan doono, farxadihii badhaadhaha lagu heli doono.
oo Qur-aanka Kariimka ka socota. Aad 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 farxad iyo socota waa Suuratulbaqara.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuratu Baqra ayaan ka warrami doonaa maanta, muhiimadeeda, fadligeeda, faa'iidadeeda, waxay dawo ka tahay.
Haa, Suuratulbaqara, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad. Suuratulbaqara waa suuradaha Qur-aanka Kariimka ugu dheer, waa ta ugu dheer. Aayadaheedu waa 286 aayadood.
Hahe,
Waxaa ku jira aayadda ugu cadiimsan oo aayatul kursi ah.
maasha Allah.
Waxaa ku jirta ayadan aayadda labada aayadood ee lagu yidhi nebigu yidhi haddaad akhrisatid habeenkii wax kasta way kaaga filantay, iyadaa kaa qabatay wax kasta, kuu qabatay wax walba.
Hahe, maasha Allah. Hahe,
Waxaa ku jirta aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimka iyaduna oo la yidhaha aayatu dayn la yidhaaho, ayaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantu bidaynin ila ajalin musammin.
hahe.
Oon ku sheegay hooday kuuri mar hore nootaayada weeyaan, nootaayada ka ahaa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nootayadan xafiisyada, nootayada aayad dhan oo ka warramaysaba.
falyaktub baynakum kaatibun bilcadl buu Ilaahay ku leeyahay.
Hahe,
Kaatib bilcadlkaasi haddaba nootaayada shaqada suuradda u soo saartay shaqada waa Suurat Albaqara.
hahe, maasha Allah.
Haa, waana bij kaamil ah oo buuxa ay aayaddaasi ka hadlaysa, aayadda deynka iyo sida loo kala baxo iyo dembiga ka iman karaya, dhibaatada ka iman karaya, iska hor imadka dadka ka hor iman karaya haddii deynka la kala qoran waayo oo loo tegi waayo nootaayada.
Hahe, makhraati la samaysan waayo.
Markaas oo nootaayadaas la kala qoran waayo oona ceebna ahayn dembina ahayn, xataa labada walaalihii way la kala samaystaan.
Aad iyo aad,
Suurat Albaqara waa suurad nebigu ammaanay, ku sheegay inay baraka leedahay.
maasha Allah.
Akhduha baraka wa tarkuha xasra walaa tastatiicuha albatala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad akhrisatid barakaad helaysaa, baraka fi lawlaad, awlaadaada, fi zawjkaaga, fi risqaaga, fi maalkaaga, fi saxadaada iyo caafimaadkaaga, fi saxadaada iyo caafimaadkaaga, fi gurigaaga, fi shaqaalahaaga, xataa shaqaalaha barakaysan baa xataa kuu shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Suurat Albaqara waa suuradda gurigaaga barakada siinaysa, gaadhigaaga barakada siinaysa haddaad ehlu baqara tahay.
Hahe,
Waa suurad cajiib ah, waa suuradda khayrka, waa suuradda barakada, waa suuradda karaamaadka, waa suuradda naciimka ayaan anigu aqaana. Suurat Albaqara waa suurad cajiib ah, magacyo badanna leh. Waxaana Suurat Albaqara la yidhaahaa, fustaad alqur'aan baa la yidhaahaa, salaam alqur'aan baa la yidhaahaa, azahraweyn, zahrada ayaa la yidhaahaa aydan.
maasha Allah,
Lan nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam iqra'u zahraweyn. Zahraweynku waa maxay? Labada ubax buu yidhi akhriya. Azahraweyn waxa weeyaan albaqara wala alcimraan, fainahuma maxay sameynayaan yowma alqiyaama ta'tiyaan kalqamaam ka qamaamatayn, waxay noqonayaan laba daruurada waaweyn oo ku hadhaynaya maalinta qiyaamaha ayay imanayaan, way ku difaacayaan, way kusoo garab istaagayaan. Waa labada kusoo garab istaagaya qiyaamaha, maasha Allah.
maasha Allah. Haddaad qabsato,
Haddaad badsatid, akhrisatid, dadka laazimay joogtiisa, ha nacam, laazimtid.
joogtayso,
Fa Suurat Albaqara waa suurad aan waxaan odhan karaa waa suurad nolosha lagu bedelo, qofkii doonaya inuu noloshiisa bedelo.
maasha Allah.
Weliba waxaan odhan karaa suuraddaas iyo saliga nebiga, assalaa alibraahimiya, waxyaalaha raaga ayay soo celisaa, waxyaalaha raaga ayay soo dhaqsiisaa, soo cararsiisaa.
Hahe, hahe, maasha Allah, ayay soo dhaqsatiisaa. Hahe,
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa jira hablo maanta xanuunada ruuxiga ay guurkooda xanibeen, xasadka iyo isha iyo sixirka oo guurka ku adkaado.
hahe,
Qiyaamo leilkunbaa Suuratulbaqara la akhristaa, waad guursanaysaa biidni Illaahi tacaala.
aad iyo aad. Idan Ilaahay, idan Ilaahay.
Inanka kadaalika rag baa xataa jira guurka ku xaniban yahay oo markay niyeystaan inay guursadaan wax laga hor joogsado ama iyagu baqda ama murugooda ama si hablahooda soo sheegaan markay la soo xidhiidhayaan.
Hahe, laga hor joogo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inanka markii gabadha siraha soo fadhiiso.
Dib buu noqonaya, wuxuu odhanaya ma iga daaya. Xataa waxay ku leedahay yani fadeexado badan baa nagu dhacday saa mar kasta.
Aan uga noqon.
Dumarka waxay mudan iyagu kaliya xanuunsanayaan, raggu way xanuunsanayaan.
Rag iyo dumar.
Rag iyo dumar.
Daaway u tahay insha Allah.
Daawo tahay inay akhristaan. Aydan hooday suuraddan waa suuraddii dadka dee sixir tafriiqa lagu sameeyo ama jinku isha dadka ku dhacdo ayuu isku soo celiyaa. Aqalada ninku markuu ninku zoojku aqalka soo galo karaahisto, ciyaalka uu ka xanaaqo, ciyaalka rabin, ama gabadha gurigeeda rabtay la dumisay ee ninka la dagaalantay ee dhibaataysa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaana watacaala duljalaali walikraam oo quluubtooda intuu isku sakhiro ka saaraya. Laakiin guriga sidaba shaydaanta laga saari karaa suurat albaqara. Waxa lagu leeyahay waa inta axsan dariiqad ta ugu wanaagsan ila quraanka marka la akhriyo ila laazimo lagu tufo maalin kasta biyahaad ku shubanaysaa, ku tufanaysaa. Ma biyaha ma ku tuftay, gurigaad ku masaxaysaa, Ku nadiifinaysaa, ku buufinaysaa dharkaaga, weelkaaga, wax kasta waa lagu maydhaa biyo qur'aan leh.
Ku nadaafin.
Leena waxa lagu leeyahay shaydaankan guryaha way soo degaan. Markay guryaha soo degaan, reerkan dhan cuntaday gabadhu soo samaysay ilaa maanta kusoo daashay, marma maxay cuntada midhba ma soo dhadhamaya, waa cuntada bilaa milixda, haddaba milix bay leedahay. Laakiin shaydaanku taantaan buu dadka ka ciyaara, meel fog buu geeyaa dadka, subxaan Allah. Qof baa harsa gurigiisa markuu saa u soo galo guriga murugoonaya, odhanaya halka ku irtaaxi lahaa guriga guriga haa, oo odhanaya alaabtiisa habeenka dambena intuu iska cararo, odhanaya waan baxaya, waan cararaya. Dumar waxaa jira haddaa kugu dhisa maanta dhan markaan guriga ka maqanahay caafimaad baan qabaa, guriga ma soo galay xanuunkaygu markaasuu bilaamaya. Waxa weeyaan waxaa jirta shadaadiin guriga kuu joogta, suuratulbaqara kaa saaraysa. Nebi Maxamed baa sheegay, wuxuu laa tajcalu buyuutakum maqaabir waqra'u fiiha albaqara. Wuxuu guri guryihiina ka dhigana maqbarada, waa xabaalaha. Yacni guri kastoo bilaa dikri oo bilaa qur'aan waa xabaal. Suuratulbaqarana maxay samaynaysaa? Shaydaanka ka carari kuley nebigu. Guriga lagu akhriyo suuratulbaqara shaydaadinta jinku ma joogayaan, way ka cararayaan, wayna ka tegayaan. Meheradaha, dukaanada, meelaha risqeydin aad ka furateen oo dhan suuratulbaqara ku furtay, insha Allah tacaala barakooyin fara badan ood ku faraxdaan ayaad ka helaysaan iidanka Ilaahay biidni illaahi albaarid aljalaali walikraam. Wayna kasoo sheekeyn doonaan.
Bal macal surey, dadka joogteeya albaqra sidee ugu dawoobaan amba xasadka iyo sixirka iyo shaydaanka waxaasoo dhan sidee ugu xoroobaan?
Waxay kaga xoroobaan in dadkaasi waa dad horta Ilaahay adkeeyey. Qof Ilaahay adkeeyey oo Ilaahay diidoon inuu noloshiisa bedelo ayuunbaa suuratulbaqara laazimi karaya. Waayo shaydaanku markasta wuxuu ugu sheekeynaya way dheer tahay, laakiin suuraddu ma dheera, saacad bay qaadataa. Dadka weliba carabkooda badiya dee joogsiiya markasta laazima maba noqoto 40 daqiiqadood kama badnaato. Walba hablaha qara carabta wallah waxay ku dhahaan ayaa hablaheena xataa qis dikr 35 daqiiqadood ayaa nagu qaadataa. Fatabaaraka raxmaan, suuraddu waa barakadeeda. Markaad isbarataan adiga suuradda horta waa suurad la isbarto, waa suurad saaxiib la noqdo oo dadka xataa marka haddaad laasimtid ood akhriyi weydid habeen ma seexan karaysid, jacayl baa ku qabanay maha ilaad xanuuniya waxaa baqara baqara mana akhrisan barakadii alla markaas anu ma rabay baan saxdaan suurta baqaraan akhrisanaya. Waad fadhiisanaysaa, suurta baqaraad akhrisanaysaa, raaxadii baa halkaa ka bilaamaysaa. Mal alaaliyo mar alaaliyo markaad akhridid suuradda eed xidhid baad nafisaysaa. Haddana qur'aanku dhan waa baraka hooday. Anigu ma rabo inuu noqono sida dadkii suufiyiinta ahaa ee suuratu Yaasiin keliya aamini jiray. Qur'aankani waa cajiib, suurad kastaba haddaan imka isla suurad kale ka soo hadal, wallaahi waa milaha sideedoo kale xalaawadii naciimu leedahay. Fa waxaan leeyahay qur'aanku waa cajiib. Suurat albaqarana dee magacyo badan bay leedahay hooday, maasha Allah. Waa suurat salaam alqur'aan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam likulli shayin salaam wa salaam alqur'aan suurat albaqara. Salaamkuna waa meesha wax ugu dheer imika aqalka meesha ugu dheer waxaa la waa sanaam, shirkadda meesha ugu dheer waa sanaamkeedii, waa meesha ugu dheerayd. Imika tuurta geela kuriska halkaas sanaamkiisa sanaam aljamil baa la yidhahaa. Fa wuxuu ku leeyahay nabigu calayhi salaam wax walba oo wax kastaba sanaam bay leedahay. Qur'aankuna sanaamkiisa waa suurat albaqara. Ayadoo fustaad alqur'aan baa la yidhahaa. Khaalid bin Micdin asaxaabi wuxuu odhan jiray fustaad alqur'aan buu ku sheegi jiray. Limaada? Lianna suurat albaqara waa suuradda axkaamta, waana suura madaniya oo maha suura makiya. Madiinadan waxa dowlad bay noqotay, muslimku dowlad buu noqday. Fa axkaamta loo sheegayey, nolosha loo sheegayey, axkaamka dalaaqa loo sheegayey, waxaa loo sheegayey dadka sixirka inuu sixir jiro, balaayo kasta jirta, dee qur'aanku xasad inuu jiro lagu xaasidi karayo. Waxay ka hadlaysaa aydan man casa Allah waman aamana billahi wa ataacana way ka hadlaysaa.
Fi aad Ibraahim oo kale Ilaahay buu adeecay, reer Bani Israa'iilna Ilaahay bay diideen. Fasuuraddu waxay leedahay maqaasid fara badan iyo waxay leedahay ujeedooyin badan fara badan bay leedahay. Waxayna la hadlaysaa dad dee Ilaahay subxaana watacaala aaminay ayaa la hadlaysaa. Aayad keliya ku jirta, aayadda wattaqullah wattaqu yawman turjacuuna fiihi ila Allah, aayaddaas unba ah aayadda Maka kusoo degtay markii nebigu xajka xajat alwadaac ay aayaddaasi kusoo degtay oo dadka lala hadlayay dee. Inta kaloo dhan Madiina kusoo degtay. Aayad kastoo suuradaas wadatana 80 malag ayay soo dejin jiray. Aayad kastoo la wada 80 malag baa soo dejiyay. Fadli badan bay leedahay. Waa saxaabiga Usayd. Usayd wuxuu ku leeyahay habeen habeenada ka mid ah ayaana suuratulbaqara akhriyaya ay faraskaygii idraab samaysay, yani way tajuul, way gariirtay. Markaasaan idhi maxaa dhacay? Waan aamusay. Haddana waan ku noqday, sidii sideeg bay u gariirtay. Haddana waan bilaabay suuraddii. Saddex jeer markay gariirtay baan ku maxaa jira? Wuu kacay buu yidhi. Waan kacay, dibaddaan eego, wuxuu waxaan arkay dhulkii o dhan wada iftiin noqday, wada laydh. Markaasaan idhi yaabo, wuxuu intay intaan baqashay gashay baan yaabo, waa sidee? Kadib laydhkuu iska tegay. Markii dambe nebigii buu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillaah. Markuu nebiguu soo sheegay, igu yidhi Sayid, maad garan weyday, malaa'igtii bay ahayd, haddaad qur-aanka sii wadi lahaydna way ku salaami lahaayeen, lamaba qarin lahayna dadka arki lahaa malaa'igta.
Maasha Allah.
Waa suurad cajiiba, laha cilaaqa bilmalaa'ika, علشان كده dadka way difaacdeen. Lidalik لأن suuradda cilaaqad bay ku leedahay, 80 malag baa soo dejiyay aayad kasta. Aayadihii ugu waaweyn ugu cajiibka badnaana way ku jiraan, sida aayatul kursida oo lagu nabigu kuley dubra kulli salaad kasta oo tukatid kabacdi haddaad akhrisatid aayatul kursida maxaa dhacaya? Jannada waxba kaama xigan haddaad dhimatid. Aydan habeenkii markaad haddaad akhrisatid habeenkii fi xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam hooday, xadiidka nabiga Abu Hurayra oo u sheegay ninkii zakada doonaya loo xado, ninkii tuuga ahaa oo habeenkii si korjira nabigan kuu geyn jimay haygan, habeenkii saddexaad buu ku maanta waan kuu geynaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anoo kuu geynin habeenkiinu habeen ma noqonayna mari. Markaasuu ku may haygeynin, waxbaan ku barayaaye. Markaasuu yiri maxaad i baraysaa? Markaasuu ku waxaan ku barayaa cilmi baan ku barayaa, aayad baan kuu sheegaya, haddaad habeenkii akhrisatid shaydaanku kuu soo dhowaan maayo, malagna waa laguu soo diraya ku ilaaliyo xaaris kuu noqda ilaa intaad soo toosaysid. Wuxuu ku waayahay ii sheeg. Wuxuu aayatul kursida akhriso.
Macal suura waxay tirada dad badan oo qur-aankii garanayn, suuradiina aan akhrin karin Albaqra maadaama suurad dheer tahay. Haddii ka waran bal aayatul kursida xifdiyaan iyaga qudhooda maxay?
Wallahi horta waxaan leeyahay hablaha iyo inamadaba, waxaan leeyahay hooyinkiin ay qur-aankiina aqoonin horta caasiin baa tihiin, caasi waalid baad ku jirtaan, leanna hooyada ma helan ku tirad hooyo hooyada tiraahid hooyo jacaylka hooyanimada sidee loo sheegi karaa? Hooyadaa jeceshay, hooyadaa qur-aanka bar. Sidaba hooyadaa maanta iyadoo age-keedu 70 sano yahay ayna faatixo garanin, salaadeedu qalad u tahay. Faatixada nabigu wuxuu ku leeyahay laa salaata liman lam yaqra' alfaatixa, salaad uma jirto qof aan faatixa akhrisanin. Fahaddaad faatixadii diiday, haddaad faatixadii garan weyday baan u jeedaa. Idinkuna horta awlaad mawalidkooda may diidaan inay rabin inay wax akhriyo ma garanayo, laakiin waxaan sheegayaa inan kasta oo maanta hooyadeed i dhegeysanaysa, bilaahi calayk hooyada ka dhegeysa faatixada. Aniga inkastoon hablo arkay qur-aanka xafidsan oo faatixada aan garanayn oo xuruufta faatixada is dhaafinaya, bacdi markaan kuri maxaa dhacay, qur-aanka soo dejiyay waan xafidsanahayna, wuxuu ku tiri aniga suuradda malcaamada ma laygu dhigay dib ba uguma noqonin. Deetan kitaabkii baan furay, halkii nastaciin lahayd waa nastaciin, mustaqiim halkay lahaydna waa mustaqiim. Markaasa ku rirtay sideed qaldi kartaa, waa xuruuf waadaxa miimka ay isku isweydaarsataybe. Marka waxay ku tiri aniga markiina loo dhigay weligaa bas maanan odhan faatixa ma taqaana, weynay fara badan yihiin dee. Mar kastana gruupka qisa dikr waxaan ka soo idhaahaa hablo faatixada barta, waalidkiinana bara, oo ha isku hadlaynina iskuulada malcaamadihii aad idinkoo yaryar soo idiin soo dhigay idiinmay sixi, waayo malcaamadu 50 caruura baa loo dhigayaa hoodo, in laba caruur hadduu ka dhegeysto, 10 caruur hadduu ka dhegeysto, intaasuu kari karaya. Waa been ila 50 caruur laga dhegeysan karaya qur-aan qof keliya auna aanlis auna sidee wanaagsantu isku qaybiyo, tobanba maalintu si fiican uga dhegeysto oo eega mooyaane. Marka faatixada dad fara badan oo Soomaali ah oo faatixada garanayno meel kasta jooga intay ku xidhan ayaan arkoon aad uga qur-aankiina garanaya, hadda qur-aankiina garanaya. Fa suuradaas way ka baxsatay, shaydaankana ka mas'uula, dib ha loogu noqdaan leeyahay. Qofka aan waxaan leeyahay maanta waalidku waxay u baahan yahay faatixa wax ka saxa.
Jira waalid badan oo iyagu waqtigay dee ay waqtigooda aan helin waxbarasho, laakiin awlaadooda ku tabcay.
Awlaadda ha soo celiyaan, ha soo celiyaan hooyada kugu soo tacabkii hooyada soo celi.
Ha, marka awlaadi baan maanta soo karinaa. Tabcii hooyada. Hahe.
Tacabka hooyada ma inaad u shaqo tagtid oo lacag unu keentid.
Haye.
Tacabka hooyada wuxuu ku jiraa quraanka u saxdid, salaada u saxdid, adkaarta salaaxda, salaada aad bartid, ood adkaarta rukuuca u sheegtid, oo tasujuudka u sheegtid, oo tasbiixda u sheegtid, dikriga aad bartid hooyada.
Aad iyo hahe.
Inani haddaad tahay, haddaad inan tahayba, ood kala qaybsataan waalidka kaan aqoonin, aabbaha ka dhegayso, hooyada ka dhegayso, ee kii halkaasi ka jilicsan tahay oo daba soco ilaa aad ku guulaysatid. Ha fadhiisan, hurdo kumay soo hadhin. Inan baa odhan jirta fadhi kuma yaalo. Anuu waxaa leeyahay qof kasta hooyadii iyo aabiyeyna maanta qur-aanka aqoonin, faatixada baan sheegayaa, fadhiidin ma yaalaan. Xataa haddaad dibadda joogtaan, wallaahi waad ku qasbantay inaad soo dhooftid, hooyada faatixada u dhigtid. Dee haddii ay ku dhaantid, aad dhaantid baan sheegayaa. Waayo hablo badan baa kulan, aniguba maanan dhiganin qur-aanka, sida hooyadii un baan ahay ay kugu odhanayaan. Subxaan Allah, fa malcaamadaasna ha ku ictimidina hore ah, yani ha isku hadlaynina. Waxa salaadii weeyaan, waxaanaynu ka hadlaynay waa diin weeyaan, inaan laga xisaabtamay. Maanta haddaad dhimatid hooday, saddex salaadood ama ugu dambeeya baa lagaa soo lagu odhanaya, hooda ma soo tukatay? Ma lagaa haya? Subax baa lagu odhanaya, duhur ma lagaa haya? Casar ma lagaa haya? Waaba waxa ugu horreeya in lagala xisaabtamay. Faatixadii baana ku jirta.
Aad iyo
Faatixaduna barako badan bay leedahay, nacim fara badan.
faatixadana hadday qalad tahay dee salaadiba sax kuma aha.
Kuma salaad ma saxmayso, malaa'igtu maxay qori? Aydan dee khayr fara badan bay leedahay faatixada. Qofka xafiday, waalidkiisa xafidsiiya, shifadana way leedahay, iyadaaba cilaaja, ashaafiya baa layidhahaa, alkaafi way kugu filan tahay. Fahooyooyinka xataa qur-aanka suurat albaqariya aan akhrisan karin, haddii faatixadii carruurtooda u saxaan, ayta kursi labada macawidadood aynu ka hadli doono imika, macawidadoodkana waxay yihiin hooday nicin bay gelayaan oo xanuun kastana uu kaga filan, lugahooda ku tufaan, jirkooda ku tufaan, biyooda ku tuftaan, ay waxay cabayaanba ku tuftaan. Dee barakadii caafimaadka qur-aanka waa la helayaa biidni illaahi tacaala.
Macalin, in badan waxaad nooga sheekaysay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam in la sarxay iyo sidii loo sarxay. Bal maanta annagii daawadayaasha, maadaama anaga reer Qisas Dikraan ka dharagsannahay, daawadayaashii dadka ina daawanaya een inaga mid ahayna iminka dee nala jaan qaaday, bal haddaad sidii nebiga loo sarxay sala Allahu alay wasalam nooga wada waranto.
Biidni illah. Hooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillaah, haddii khayr alkhalq allahi la sarxay, ana cidda la deynayo garan maayo oo la xaasiday.
Hahe.
Xaasidna waa lagu hayay nabiga iyo il.
Hahe.
Maxaa lagu xaasiday? Dee Ilaahay oo nimcada uu siiyey. Dad fara yuhuudoo kale way ogaayeen inay diintani diinta islaamku tahay diinta saxda ahayd, oo Nabi Maxamedna Nabi Maxamed yahay, laakiin waxay ka xanaaqeen muxuu carab u noqday, maxaa inagana lagu ballan qaadaye waxa oo iyagu iyaga xaggooda ka sugayeen.
Hahe. Hahe.
Iyaguna ma odhanin dee reer Bani Israa'iil buu soo baxayaa, mi qur-aanku ma odhanin, Nabiyullahi Ciise ma odhanin, Nabiyullahi Muuse ma odhanin, laakiin waxaa looga qaaday dee waxay soo samayn jireen ummadihii nebiyadii hore, waxay kusoo sameeyeen hooday.
Hahe. Hahe.
Waxaa nebiga haddaba sirxay nin la odhan jiray Allubayb ibn Alacsam oo yuhuudi ahaa.
Hahe. Hahe.
Hablihiisaana markuu sirxayeenna sixirka hablihiisa u diray.
Haye.
Limaada? Lana waxaa lagu leeyahay markay sixir noqoto dumarku waa balaayo, sixirka farshaxan bay ku yihiin. Ilaahay naga xaafidee oo naga ilaaliye. Kuwa baray waxaa bartay shaydaanku barayna Allah ka soo hadeeyo, waayo Ilaahay cadhadiisu waa sabca almuubiqaat. Ilaahay yidhi dembigaas haddaad samaysad kaa hadhi maayo, oo dembiyada waaweyn ee ka hadhista hadhitaanka ma laha, yani laabud inaad soo dhadhamisid naarta.
Aad iyo Ilaahay nooma cadho.
Mar haddaad ummad adeerisid, mad dhamatid ilaa
Ha, waa qof filkaa ku kacay isagaaba.
adigoo Ilaahay xaggiisa dee toobad saadiqadoo nasuuxada. Toobadda nasuuxadana waxay toobadda aan dembigii dib loogu noqonayn, oo dadka saaxiibta sida ogta jiban badan baa la deganaa, dee ma ogola bay ka baxaan.
Dee dad noloshoodii baa baabiinaya.
Haa, marka almacaawidata nabiga calayhi salaam markay sarxeen, waxaa sarxay hablihiisii, waxayna ku sarxeen garfeedh iyo timo. Garfeedh bay timihii ugu laabeen, nafdigii bay ku sameeyeen. Lidalika qur-aankuna wuxuu kula mishira nafaathaati, waa saaxiraadka dumarka saaxirka iyagaa sameeyey. Nafaathuun muu odhan Ilaahay, naafithiina ma odhan, nafaathaati dumar buu ku tilmaamay. Nina sixirka iyagaa sameeyey, dumarkaasaa sameeyey sixirka. Waynu nabiga ceelna way kusoo rideen markay sarxeen calayhi salaatu wasalaam sixir. Marka nabigu 6 bilood ayuu nabigu noloshiisa isbedeshay. Wuxuu dareemay inuu wax walba iloobayo, wax walba odhanayo waxan waan sameeyey. Kasi sida Caisha oran jirtay, yaa Rasuul Allah, maad samaynin? Waxaasaan sameeyey mar dhow, maad samaynin yaa Rasuul Allah. Iyada marka soo wacyigelin jirtay, yaa Rasuul Allah, maad samaynine, yukhayilu ilayk bay ku tiri, waaba khayaal, imagination mooyaa waxani. Bacdi nabigu uu shakiyey, wuxuu ma sideen imagine gareeyaan wax kasta.
Haye.
Markuu nabigu yaabana salaad buu geli jiray, qiyaamileelkii buu galay, Ilaahay buu la hadlay intuu la hadli karay oo dhan.
Haye.
Ilaahay buu ka xaalkiisii, Ilaahay sida xaalkaygu yahay, maxaa igu dhacay, sideedii hore mehi. Rabbigii buu ashkatay, rabbigii buu la soo sheekaystay. Markuu la soo sheekaystay buu gamcay. Markuu gamcay yaa yimi? Labadii malag baa yimi, Jibriil wa Makaa'iil. Way isla sheekaysteen. Maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi waxaa ku dhacay, midna su'aal buu weydiinay, midna jawaabtuu dhiibay. Maxaa ku dhacay? Markaasuu yidhi waxaa ku dhacay waa mudabib. Mudabibna waa dibkuna asaasa fi luqa alcarabiya waa sixirka. Markaasuu yidhi Yaa sarxay oo yaa dabibiyey, yaa sarxay? Markaasuu yidhi Lubayb ibn Lacsam hablihiisa baa sarxay oo sixirka halkee bay dhigeen. Markaa nabigaa loo sheegay mogta, ceelkii hebel bay ku soo rideen. Nabigii baa hordadii ka soo kacay. Markuu ka soo kacay calayhi salaatu wasalaam ayuu Jibriilna soo degay. Markuu Jibriil soo degay ayuu u sheegay almucawidatayn, suurat alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas ayuu soo sheegay. Nina waxay nabiga ku sirxeen xasad ayuu sirxayeen. Sixirkuna iskama yimaado hooday, dadka kuma sirxayeen intay meel ku arkaan, waa xaasidnimada isha iyo waxay doonayaan wax Ilaahay ku siiyey waxay kuu quuri waayeen, way kuu quuri waayeen. Ibni aadamkuna Ibliis Aadam isagaaba halkan keenay, wuxuu ku keenayna waa xasad, isbarbardhig, anaa ka fiican, anaa ka wanaagsan, anaa ka sarreeya, aan ka hor cararo. Bini aadamka halkaa maanta waxayna keenay jannada inaga soo saaray waa xasadka Ibliis. In horta kaa necbaan in isku celino waa waajib wallah,
Gacan weyn in loo qaado.
Qur-aanka loogu qaado. Haa, marka haddii suuratulfalaq iyo aynu qulcdu barbinaaska caruurta loo xirsi xidho, caruurta yaryar oo aroortii markay sii soo kacaan loogu xirsi xidho, loogu tufo biyo yar, qur-aan lala siiyo, markay baxayaan iskuulka tegayaan sidoo kale. Reerka dikr cilmiga way hayaan, cilmiga way hayaan. Haa, isbedel weyn baa dhacaya. Marka nabigu maalintii waxaa loo soo dejiyey qulcdu birbilfalaq iyo qulcdu birbinaas, Ilaahay baa kaga xafiday mar dambe ila sixir dambe ku dhacay xasad dambe subxaana watacaala. Laakiin nabigii baa la xaasiday, nabigii baa la sirxay. Ummaduna waa ibtilaagii ummadda, alcayn walxasad wasixir waa ibtilaaga ummadda. Nebi Maxamed waayo inaguna garanayna diintii, adkaartiina waanu garanaynaa. Marka wixii nagu dhacay waa suu adab maca inagu xaggeena suu adab xaggeena ka yimi maca dikrigeena iyo maxay ahayd takaasul baad odhan kartaa. Inuu qofku hadduu kasal ka soo galo yidhaaho ma akhrisan karayo macawidaad, ma daadaa isku keenay. Markaa isha adaa xasadka isku keenaya. In la isku tufo oo saddex saddex jeer la isku akhriyo. Suurat alfalaq iyo suurat annaas waa 11 aayadood. Nebigana 11 gungunad oo cuqad ah ayaa loo xirxiray, saasuna iskaga furfuray. Maamooyinka waxa le waa idinka furfurmayaan sixirku, ishu, xasadka. Akhrista biidni Illaahi tacaala oo bishaaraysta, Ilaahayna la hadla subxaanahu alkhaaliq oo ku ducaysta Ilaahay nagaga caafi, Ilahay qur'aankaaga nagu caafi oo aamina qur'aanka. Wax walba oo aaminaada. Haddaad aamin weydid ilmaha yareemka inuu yar iskuulka dhigta, iskuulkaygan maasha tabaaraka Daarul Arqam Ilahay baa lehay ayaa markuu qur-aanka markuu meel xanuuntan ku dhahaa, hadduu qofku meel xanuunto dee qur-aanku akhriya, qur-aanka akhriso. Kusumku markuu meel xanuunso, meel yar xanuunto, maxaa ku dhacay? Suur qur-aan horta isku soo akhriyay kaakaas wuxuu ku qur-aan markuu horay yarisi qur-aanka horta soo akhristee way iga ba'aysaaye. Sidii ma kaa ba'day? Haa, way iga ba'day. Waa uu aaminay. Ilmaha waa ilmaha carruurta waa caqligooda waa fresh weeyaan. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Ha.
Macalin Suhure, bal waxaad nooga warantaa markaad surato Baqra faa'iidadeeda uga warantay dadkii ay dad badan laasimeen, bal waxyaaba cajiiba ka soo noqday ma jira?
ها نعم، الحمد لله رب العالمين. Hablo badan baa ku caafimaaday, hablo badan bay noloshooda isku bedeshay, qaar buu Ilaahay shaqooyinka ugu barakeeyey, qaar badan buu Ilaahay arsaaq ku siiyey iyo barakooyin iyo meherado yar ay furteen oo Ilaahay usii barakeeyey subxaana watacaala. Qaar fara badan baa buuq iyo qaylo guryahooda ku jiray, Ilaahay buuq iyo qayladii uu dee aqalkii ka biyey oo aqalkii bilaa buuq noqday subxaana watacaala, Ilaahay fadligiisa subxaana. Aydan waxaa jirta qisaan ka sheekeyn doona hooday. Suuratu Baqara power bay horta leedahay, cajiiba way leedahay. Midda kale suuradda waxaa ku jirta sixirkana way ka hadashaa oo tafriiq alazwaajka bayn alazwaajta, markii sixirka la bilaabay in labada azwaaj isqabay laga kala kaxeeyo ay ku bilaabeen, nasal Allah alcaafiya. Marka suuraddu dadka aan isfahmi waayey la kala sirxayna way u fiican tahay. Hablo badan baa markay akhristeen, bal hablo badan baaba dee intaan dacwadda soo waday maka oo iyagoon fadligeeda warow haynin, aqal weliba dadka Yurub jooga intay bilaabeen suuratulbaqara aqladii reerihii ugu deganaa, caruurtii Ilaahay ugu dejiyo, reerihii ugu barakoobay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana noo hambalyeynaynaa leen hooyo adag ayuunbaa suuratulbaqara xafidi karta Iyo aabba adag.
iyo aabbaada.
Haa, aabbayaashuna waa maasha Allah, aabbayaasha horta wayba ka firfircoon hooyooyinka. Maandhatu maamo yar baa i timiyo hooda waxay sheegtay markii qisa dikir ku soo biirtay inay saliga nabiga jeclaatay adkaarta. Waxay saan u dikriyey saliga nabiga wada buu Ilaahay zawjkaygiisa hadeeyey oo dee dhowr iyo 20 sannadood qaadun dul fadhiyey, caruurtaan ila rabayna bay tiri. Ayuu maanta markii weynaaday uu yaabo maalintu soo kuxun buu maxaa nolosha noocan ku noolahay, uu xisaabtamay baa lagu leeyahay muraayadun buu tago waayo qofkan hortaagane. Waxay tiri keen inuu qaybuubad ku jiray, inuu kooma ku jiro soo kacay. Waxay tiri intaa yaabuun aamusay ayuunbuuba intuu gebigiisaba is hagaajiyo buu masjid fadhiiso, masjidkiiba halkaasuu ku nool yahay dee ilaa maanta masjidkiibuu ku nool yahay. Waxaasina waa fadliga Ilaahay. Uma qofku wuxuu aamino, hadduu Ilaahay aamino, dikrigiisa aamino, wax badan baa isbedelaya. Suurta maanta maamadaas Ilaahay wuxuu ugu bedelay gurigeeda saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah sawjkaygu hagaajiyo after dee dhowr iyo 20 sano kadib Haa, 30 sano kadib markuu qofka haa, haddii wax kasta Ilaahay loo niyeysto waad guulaysanaysaa.
Dad badanoo saasina way jiraan. Hahe. Ha, insha Allah, insha Allah.
Suurat Albaqarana waa niyadda waxaad la niyeysatid. Haddaad xanuunsanaysid u niyeysay Ilaahay. Horta acmaasha dhan waa biniyaadka.
Hahe.
Dikri kastaad ku dikraysid waxaad ku rabtid u niyeysa, qalbiga u geli. Marka horena ha ka ahaata Ilaahay raaligelintiisa, inuu Ilaahay raali ka ahaado oo jacayl Ilaahay oo diintiisa iyo wuxuu Ilaahay ku faray ood samaynaysid. Haddaba Suurat Albaqara nin dhana saaxira baa ku toobad keenay.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadh baa ii timid doonaysa inay la sixirto ninkeeda. Waxay tiri ninkay sixiro, waxaan doonaya bay tiri inaan kaatun aan xidhanahay aw noqdo. Waxaasina waa dembi, waa waxyaalaha qofka bini aadamkii yani dadka waxaa sameeya waa dembiyada nabigu Ilaahay kule, nabigu kule alayhi salaam waa sabc almubiqaat. Ashirku, shirkiga ayuu ag yaalaa. Inaad Ilaahay la shiriktintid sixirka ag yaalaa. Qofku inaad intaad bini aadam sirxanaysid ma Ilaahay baad weydiiyey inaad tira Ilaahay waxaan doonay isagoo kale isii.
Aad iyo aad.
Ilaahay khazaa'in Allahi laa tanfad. Ilaahayo anu waxaan garanaya inan wallaahi hooday habeen aan ku jiray Telegramka qisas aan dacwadda fidinayay. Haa, igu tiri imkaan sii socday bay tiri Ilaahay baa ii kaa soo diray, beri baan sii socday bay igu tiri. Oo halkaad ku sii socotay? Meelaan sharikadan ka shaqeeyo ayaan rabay inaan soo falo. Wallahi inaan kelmad kale igu odhan.
Bismillah.
Mid kale oo shari bara la yidhaaho, anu dumarka dadka khayrka sharka bara shari baraan oo bixiyo sharbara la yidhaaho. Qisas baa jirtay, qisa cajiib ah oo yaab lahoo qisa dikir ku jirta. Gabadh intii ninkii la guursaday sixir u samaysay ayay saaxiibadeeda bixisay shari bara, because Ilaahay baa dhibaato fara badan yani waxa lagu sameeyey cajaayib ah. Qisadeeda qisad aad u xanuun kulul weeyaan, way dhegeysan doonaan habluhu.
Aad iyo aad, waa Hahe.
Waqti baan jirin lana way dheertay qisadaasi, detailskeeda aad u badan waad garan kartaa hoday.
Aad iyo aad. Hahe. Aad iyo aad.
Fa waxay kula wuxuu yidhi waxay timi, waxay ku tiri ninkaa ii sixir ilon kaatun aan xidhanay mayaba yunay odhan mayba igu soo celinin.
Aan ka dhig. Haye.
Haye buu kuri, waa ka sixir u dhiibay. Wuxuu yidhi halkaa barkinta u dhigo, soo qaado, sharaabka ugu shubo. Haye waay habay tiri.
Haye.
Waxaa la yidhi jimankunbaa iyagoo cadhaysan ninka u yimaada. War kaale, maxaad horta ninkan anaga noogu dirtaa maalin kasta na soo guba? Dhegeyso, anaga ninka mar dambe ha noo dirin, haddii kale waxa kugu dhaca waad arki, waad ka yaabi doontaa.
Wada ka yaab.
Maalin kasta masuura waayo maxaa dhacay? Waxay tiri gabadhii waa ka yidhi gabadhii laalaysaa timi.
Haye.
War de maalin kasta lacag baad iga qaadataa, waxna ima qabatid, anigoo dhibaataysanahay. Ninkii waa iska caadiye sidiisii weeyaane, maxaad leedahay?
Haye.
Waa ka yidhi bal sugaan isku noqon anigii qoladaydii.
Haye.
Jimankii buu la soo hadlay.
Haye.
Waar maxaa jira? Dhegeysan buu kule ninkan uu sixir sixidhaa maalin kasta Suuratul Baqara u akhristaa, adkaarta subaxii iyo adkaarta habeenkiina uu isku xidhxidhaa.
Haye. Haye.
Ninkii oo xirsixidhay oo gebigiisaba naaro iyo dabayle agtiisa ka shidan yihiin ayada anaga noo dirtaa, markaasana lasoo guba.
Haye.
Markaa naga daa qaylada iyo oo anaga wax kale noo diro, kin ha noo dirin. Wuxuu ninka intaan fikiray oon dhowr habeen fikirayay ayaan shadaadintan waqti dadka way qabsataa, jinka dada caalamkiisa geshid saad uga soo noqotaa way adag tahay.
Hahe. Hahe.
Wuxuu ma Suuratul Baqara Ilaahay kaga reebay jinka? Daana waan ka baxay caalamka jinka, aniga maxaan Ilaahay caasiyaya, naaraha u tegaya? Wuxuu waan toobad keenay, waxaan ku midhiga ma qaadi kartaan, waa inoo Suuratul Baqara.
Haye.
Wuxuu Suuratul Baqarana akhristaa, way soo dhawaan kari waayeen. Waxaan ku sida ninka hore idinka guuleystay ayaan idinka guuleysan.
Ana
Markaas marka wuxuu yidhi dadka waxay ku dhahaan war sixirkii baan iska daysay, Ilaah baa nooga toobad keenay, Ilaah baa noo noqonay. Wuxuu yidhi ma aaminaan, sidee ku daayeen shadaadiintii? War Ilaah baan ka hoos galnay Suuratul Baqara aanu ku akhrinaa.
ayaan Hahe.
Haa, markaasuu ninka waan guuleystay, masjidka kama soo bixin ninkaasina saaxirka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ayadoo waxay jirtay in la sirxay hooday. Markii la sirxayna taas ina miskiinada bay ahayd.
Haye.
Dhowr iyo 40 sano gaadhay, hooyadeed way dhintay, way dhimatay, walaaladeed adduunkay ku kala baxeen. Inantii habeen habeenada ka mid ah bay waxay baratay fadliga Suuratul Baqara. Waata bilowda Suuratul Baqara. Suuratul Baqara sida u waday ayaa maasha Allah tabaaraka Allah qiyaamiliilkii bilowday inay ku tukato.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah ayuunbaa danab ayna garanay meel alaaliye meel ka yimi danab hooday. Habeen habeenada ka mid ah ayuunbaa bahal danaba oo meel uu ka yimi la garan waayey soo Ilaahay soo diray.
Haye.
Geed gurigooda ku dhex yaalay ayuunbuu danabkii kala gooyey, kala jaray.
Haye.
Markuu kala jaro buu saa u dhacay. Sidaad u dhacay ayuunbay saa u soo jiideen laamihii, mise waaba waxyaalo wada gunguntan watana teegta waxaan gunguntan bil wata cadceedina soo baxday. Dee markii hore cibaadad bay ku jirtay, way furfurtay uun, waaba magaceedii waxyaalo magaceedii ku qoran yihiin.
Haye.
Waata tirada waxaan maaha wax hagaagsan, waa sixire. Walaan waxaan ogaadaa halkuu iga yimi. Sheekh bay la hadashay, sheekhii bay u sheegtay, way u sawirtay. Wuxuu waa sixir lagu qabtay adiga sidaa sidaa quraanka sidaa sidaa ku akhri.
Waxaan u sheegayaa dadka sixirada arka oo dhan kale sida u furfuri lahaayeen. Inta qur-aanka aayaadka sixirka lagu akhriyo, aayatul kursiga, qul huwalayaasha iyo aayaadka sixirka, maa ji'tu bihi sixir in Allaha sayubdilu oo kale, ayay biyo milixli iyo qasilun baa la iskaga shubaa, bacdeen khalaas waa la iska daadiya, way dhamaatay. Haddaad doontid biyahaasa lagu shubaa, kasa la dhex dhigaa, kadib biyaha qur-aanka dee qasilka ku akhriday, especially qasilka waa aad buu muhiim u yahaa.
Sixirkaasaa lagu shubaa.
Kadib Ilaahay wuxuu kaa baabinaya, wuu furfuraya. Marka qur-aankan mar hadaad heshayba sixirkii ood qur-aankii ku akhriday, isagaa baa furfuraya ku filan, laakiin macaraadkooda si aad u baabisid biyahaasaa lagu ridaa qur-aan kale. Kadib waxaa dhacday hooday inay inantii way tiri markan wixii laga furfuray 2 wiig 3 wiig kadib ayaaba lii mehersaday bay tiri. Amarkii Ilaahay, Ilaahay sabirkeedu eegayay iyo noqoshada rabbigeedu noqotay subxaanahu watacaala duljalaali walikraam, ilaaha khaaliqa. Fa subxaan Allah hooday, yani suuraddu waa cajiib, barakay leedahay. Suurat Albaqara waa suurad yani lama soo koobi karayo.
Lama soo koobi.
Haa, weliba hablaha waxaan u sheegayaa caawa, maalan guurku ka raagay in badanna jiray, maalan agekoodu yani Ilaahay cimriga dheer siiyey, dee horta inanku waqti allaale waqtigu Ilaahay qoray ayaad guursanaysaa. Kelmadan dadka lagu yidhaahay foosha xun yidhaha inan baa guumays noqotay, waxaas ma jiraan. Risiqaaga ta'akhuray waxaa laga yaabaa mid kale risiqoodu ka hor yimi uu dhaqso ugu yimi, kaagaa ka khayr badan. Waxaa laga yaabaa guurkaagaa dambe inuu noqdo guur aad cilmi u yeelatay, aad caqli u yeelatay, aad karti u yeelatay, aad waqti aad diyaar u tahay inuu Ilaahay ku guuriyo, uu Ilaahay doonayd barakowdid. Marka baahad barakowdide, waxaan leeyahay hablaha qiyaamiliilka ku tukada suurat Albaqara. Haa, adkaartana isku aqriyalina. Mostly hablahaas iliya xasad iyo waxbay leeyihiin, ma dhici karto qofka Ilaah waa kariim, Ilaahay waa cadiim subxaana wataala, waa raxiim, waa raxmaan, waa latiif, waa wanaagsane, wanaagsane waa Ilaahay. Ma umala Ilaahay inuu inan doonayso waxay doonayso in hooyo noqotay, reer yeelato, inuu Ilaahay diidanay, laakiin dembi istikfaar bay weli badisaa iyo shaydaan baa jira. Labadan waxay iskaga abhinaysaa dikriga tawxiidka, taaji dikrka iyo suurat Albaqara iyo macawidaadkii hoodo.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeenkii ha galaan qiyaamileelka, ha galaan hablahaasi, wallahi way soo ducaynayaan, waxay odhan doonaan alxamdulilah hoodo maalinta inoo soo deysay programka, maya maalinta Ilaahay cilmigaa inoo keenay aanu dhegeysanay ayaanu ka aflaxnay bay odhanayaan biidni Illahi tacaala.
Aad iyo aad. Maalintii dejiye ay noo hortimid. Aad iyo aad. Sida dad badan oo dee reer Qisas Dikriya ay ku aflixeen badhaadhaha iyo barkhadda uga soo sheegtaan.
Ha, aad wallahi habluhu ku wada guursadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo cilaajaadka markay qaateen, subxaan Allah, wax kasta waxaa idinka filo kitaabka Ilaahay, inuu kitaabka Ilaahay u noqono.
Aad iyo aad.
Waxa laga yaabaa waxyaalaha Ilaahay nagu sallidayana wuxuu rabaa Ilaahay na soo celiyo, Ilaahay nagu gorano, Ilaahay barino, Ilaahay barino, Ilaahay la hadalano, Ilaahay subxaana watacaala weydiisano. Wanaagsanana waa Ilaahay subxaana watacaala, haddii Ilaahay la hadlin haddayan la hadli.
Waa
Ha, fa waxaa leeyahay dadkana dadka qaar ba aan aaminin hadalladan ka hadlayo, dumarkii wada garanaya, aniga qisadii ka ina wada garanaya. Waxaan dad weyn, dad fara badan bay nahay, boqolaal kun oo laisku xidhaa, boqolaal kun oo boqolaal kun ku xidhan yihiin oo boqolaal kun kusii xidhan yihiin baynu nahay, moogtahay.
ha reero dhan baynu nahay, qoysas dhan. Aad iyo aad.
Marka dacwadina way fiday, alxamdulilah, hab dumarku way ku fiday. Ragga qaar ka shakiyo kale waxaan leenahay shakiyiina bal nala eega, bal eega, weliba idinkoo shakisanayn oo wanaagsanayn la hadlaya, la hadla oo inanka dadka xanuunsanaya wiswaaska qaba.
Bilaaba. Bilaaba idin leenahay. Hahe.
Inama waxaa jira wiswaas qaba oo baqda oo guriga ka bixin, Baqara tufo, qur-aanka tufta, qur-aanka dhan hala tuftoba. Ha, iminkan waxaan ku jirnay khatamaadkii Qur-aanka Kariimka, bishii dee qur-aanka inta badan la akhriyayay, waa bishii la guuleysanayay. Intay biyaha ku akhristaan, qur-aanka ku akhristaan oo isku tufaan oo ku maydhaan, waxay gelayaan ciid ma nolol cusub biidnillah.
Maasha Allah, insha Allah, idam Allah.
Maalmihii wacna way soo socdaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah.
Ha, aad iyo aad. Aswaajtoo kale kuwa qur-aanka isla yaqaana haddii qiimiliilka ku wada tukadaan, Ilaahay baryaan, wallahi barakooyin badan bay helayaan. Ilaahayna awlaadooda islaax buu saaray, xataa awlaadda waxa lagu leeyahay Ilaahay kugu islaaxiyo. Qur-aanka la badsadaa, dikriga la badsadaa, salaada la badsadaa oo la baryaa Ilaahay. Marka waxa leeyahay dhalinyarada qur-aanka taqaana ee isqabtay xaasaska ah, qur-aanka isla akhrista oo isla dikriya, oo noloshu waa maalmo gaabane ka faa'iidaysta intuun Ilaahay ka kaxaynin. Maalin kasta geeri baad maqlaysaa, fa geeriyahaas geeri ka mid un baynu nahaye.
Waa run.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga farxiyo, ha communitygana in Ilaahay noo qurxiyo, dad wanaagsan, shacab wanaagsan, ummad wanaagsan, nebi wanaagsan loo soo diray, ilaah wanaagsan leh, diin wanaagsan Ilaahay kusoo arsaaqay.
Idam Allah, idam Allah, insha Allah.
Falilaahi alxamdu walana, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan rajeynaya shalay inay ka faa'iidaysteen hooday.
insha Allah, insha Allah, maasha Allah.
Ha, saad adigu uga faa'iidaysateen.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Ha,
Horta anagu haddaan reer Qisas Dikrinahay dee abaal weyn baanu ku haynaa.
jazaaka Allah khayr xabibti.
Wax badan baadna bartay, wax wanaagsan, wadooyin badanoo naga qalqaloocaad noo toosisay.
Allah
Marka idam Ilaahay.
fadliga Ilaahay, fadliga Ilaahay qalbi.
Hahay, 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 hahay,
Hadduuna Ilaahay doonayn, hadduuna Ilaahay rabin, mu isticmaaleen. Waxaan anigu odhanay wuxuu dhegta baa laga maqlay, dhegta baa laga saari lahaa. Laakiin qof kasta oo maqlay waxaa leeyahay wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha ramaa. Ilaahay baa sidaan sameeyey, inagu maynaan samaynin, anigu sababtaan ahaa.
hahay.
Waas Allah subxaana watacaala Sababtaas iigu wada ilaa intaan dhimanayo.
Insha Allah.
Haa.